Musharax Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah musharaxiinta isu soo taagtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu xilkaasi u taagan yahay, isla markaana uu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Halkudhiggeenu waa madax bannaanida baarlamaanka, ku dhaqanka sharciga iyo isdheelitirka awoodaha dowladda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa maanta shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi, isla markaana uu isku soo taagay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay buuxinta xilkaas oo ah runtii xil aad iyo aad u culus, muhiimna u ah qarannimada Soomaaliya, muhiim u ah matalaadda shacabka Soomaaliyeed, muhiim u ah hirgelinta iyo ilaalinta shuruucda dalka, muhiim u ah hanaanka dowladnimo iyo aasaaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed oo sii kobcaysa, muhiim u ah. Aniga oo ku kalsoon aqoontayda iyo waaye aragnimadayda aan u leeyahay howlaha ama shaqooyinka golaha shacabka ama waajibaadka golaha shacabka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed.
Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in ka badan 10 sano uu ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana uu khibrad weyn u leeyahay hogaaminta Golaha Shacabka.
Aniga waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, soona galay sanadii 2000 oo muxuu ahay weli aan ka bixin oo guddiyadiisa kala duwan ka shaqeeyey, golaha xukuumadda muddo 10 sannadood ka badan ka shaqeeyey, oo baarlamaanka howlihiisa khibrad badan u leh. Maanta waxa weeye 18 sannadood iyo wax la jira ayaan ku jiraa golaha shacabka. Intaas howlo yar ma ahayn, khibrad yar ma ahayn, muddo kooban oo yarna ma aha. Anigu maalintaas waxaan jiray inta u dhexaysa 27 iyo 28 sano ayaan jiray. Maantana waxaan jiraa inta u dhexaysa 45 jir iyo 46 jir baan u dhexeeya. Waa da'da muxuu ahay mas'uuliyadda ugu adag oo ugu muhiimsan lagu aamino qofka ruuxa bani aadanka ah. Waa da'da risaala nubuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuuladiis uu ugu dhiibi jiray da'da u dhexaysa meelahaas. Khibrad iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baarlamaanka waxaa ii dheer aqoon aan u leeyahay howlaha baarlamaanka laftigooda iyo howlaha siyaasadda. Anigu waxaan haystaa derajadeyda waxbarasho waa masters degree oo aan ka haysto University of Roehampton, jaamacad London ku taalla oo Roehampton la yidhaahdo. Waxaan ka baxay jaamacadda University of Nairobi ayaan ka baxay bachelor's degreegayga, taas weeye takhasuskeena waa political science iyo wax badan. Anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa macallin ah oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed intaan siyaasadda ku soo biirin iskuul weyn maamulayay oo Baydhabo ku lahaa oo isaga aasaasay oo ilaa haddana iskuulkii farqihiisa ay shaqeeyaan. Wax badan oon bulshada u qabtay intaan xildhibaan ahaa, intaan wasiir ahaa, intaan macallin ahaa, inta aan ku dhex jiray howlaha ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo, khibrad badan iyo waayo aragnimo badan iyo muxuu ahay wax badan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah ayaan ka shaqeeyey. Waayo aragnimona waan ka kasbaday. Baarlamaankeena Soomaaliyeed maanta marxaladda uu marayo waa marxalad muxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu hanweyn yahay inuu wax badan ku soo kordhiyo geedi socodka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa tiirka aasaaska u ah dhismaha dowladnimada. Hay'adaha dowladda waa hay'adda hooyo u ah, waa hay'adda tusaale u ah, waa hay'adda la xisaabtanta toosisa, waa hay'adda lagaga daydo kuna ilaalisa hay'adaha kale shaqooyinka qaranka loo qabanayo ama ummadda loogu adeegayo. Baarlamaanka marka inuu caafimaad qabo, inuu muxuu ahaa horumar gaaro, inuu awood leeyahay, xildhibaanada in muxuu ahaa ay u leeyihiin awood iyo karaamadooda iyo xasaanadooda iyo sharaftooda ay muxuu ahaa huwan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed u dhiibatay, mid muujinaya inuu yahay baarlamaan ka madax bannaan hay'adaha dowladda.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka isku soo sharaxayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.